Maanta maalin weyn oo farxad leh waaye, soo ma? Oo Ilaahayna siiyey oo inaan ku mahad celinno ay tahay gaabanaheenna Maxamed Aadan Khaliif oo xafladdan dabaaldegga loo suubinaayo. Annaga saa u nahay familiga UDM. UDM waa taqaaniin, soo ma? UDM haddaan dha kor beesdhaha UDM. Maasha Allah. Marka UDM saa u nahay, aadan u faraxsannahay. Annaga reer Mandheera oo dhan oo maanta iskugu soo baxday in ay la dabaaldegaan gaabanahooda. Aniga Umulkhayr ahaan hambalyo gooni ahaan u dirayaa isaga. 5ta sano hore wuxuu ahaa speakerkayga county assembly. Inta dhan uu maanta meeshan ka sheegay, waxaan ogahay biidni Illaahi alkariim inuu fulin doono, uu noqon doono gaabanaha masaakiinta, gaabanaha dhalinyarta, gaabanaha haweenka iyo gaabanaha danyarta oo dhan. Marka insha Allah reer Mandheera, maalin cusub ay noo tahay annaga. Aniga markaan tayda u imaado, waxaad ku mahadsantihiin sidaad iisoo doorateen, kurahaad isiiseen. Aniga kii gaabanaha uu ka badan yahay, 8,000 oo kur uu ka badan yahay. Waxaan u malaynaa 2027 gaabana da usoo istaagasaan baa ii dooranaysiin, soo ma? Maasha Allah. Marka insha Allah waxaan meeshan ballan ku qaadayaa culeyska kurahaad isaarteen inaa idinkana arrintiina ay saas igu cuslaan doonto biidni Illaahi alkariim. Anigana idiin shaqayn doono danyarta, carajiifka, agoommaha, hooyooyinkeenna, anigoo la kaashanayo gaabanaheenna, senatorka iyo MPyaalka la soo doortay iyo MCAs keen oo dhan. 5tan sano isbeddel aan keeni doono. Meel walbaan marno, dadka ducafada eh lagama warqabin, laakiin ballanta waxaan qaadne markii annaga nala soo dhaariyo inaan idinku soo noqon doono, annagoo kulligeen wada jir